قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cilmi naafica iyo camal saalix ayaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Towfiiqda iyo iimaanka iyo xaqa iyo diinta ayaa Ilaahay weydiisanaynaa jala wacalaa. Maanta saan ku ballanay kitaabka yarka aan rabno inaan ka gaarsiino oo aan soo koobo maaragtay sharxiisa, leannu lama wada sharxi karayo. Hadallada aan soo koobo insha Allahu tacaala waa kitaabka la yidhaahdo Usuulu Sunna lilimaami Abi Cabdillaahi Axmed ibn Maxamed ibn Xambal. Kitaabka sida magaciisa idinku qoran, kitaabka waxaa alifay imaam Ahlusunna Waljamaaca, imaamka ahlu sunnada Imaam Axmed ibn Xambal ayaa alifay. Oo Imaam Axmed ibn Xambal oo maaragtay 241 sanadku markuu ahay buu dhintay, wuxuuna ku jiray fi zamani salafi saalix ayuu ku jiray, khayru lquruun ayuu ka mid ahaa, qarniyaalku ugu khayrka badnaay, wa axad alaima almatbuuciin, aimada la raacay mid kamida weeyaan, wahuwa tilmiidu imaamina Shaaficiyi, Imaam Shaafici ardadiisii kamid ahaa weeyaan. Laakiin xagga caqiidada marka la yidhaahdo, waxau ku caan yahay inuu yahay imaamka ahlu sunnada. Sababta uu ku noqdana waxay ahayd casri ee caqiidada toosan ay khatar gashay ayaa Ilaahay ku nooleeyey subxaana wa tacaala dadnimadiisa iyo mowqifka uu istaagay. Cali ibnu Madiina oo sheekhiisa ahaa ayaa wuxuu odhan jiray Ilaahay diinta subxaana wa tacaala siduu Abubakar Sidiiq yowmu ridda, maalintii ridda Abubakar Sidiiq ugu nooleeyey, ayuu Axmed Ibnu Xanbal maalintii fidnada caqiidada khalqu lqur'aan ayaa Ilaahay diinta ugu gargaaray buur maarta. Laakiin farqiga udhexeeya waxay ahayd Abubakar kaana macahu juyuush wa Axmed maa kaana macahu rijaal buur maarta. Abubakar Sidiiq ciidan iyo wuxuu haystay dowlad buu haystay, laakiin Axmed Ibnu Xanbal isagu maaragtay dowlad la-aan buu ahaa, laakiin shaksiyad wuxuu ahaa go-aan qaatay. Ragga kamid raggii lamid ahaa asaga Ilaahay baa u qadaray subxaana wa tacaala, waa la laayay rag maarata kamid ah, waa la dilay Ciisa ibnu Nuux, Imaam Albuwayti, ardada Imaam Shaafici kii ugu caansanaayo oo ugu aqoonta badnaa oo la odhan jiray Imaam Albuwayti, waa la dilay masaladan maaratay khalqu qur'aan. Cisma ibnu Nuux iyo rijaal maaratay ayaa la dilay. Qaybo kamida way qaxeen oo atraaf alcaalam alislaami bay galeen oo maarata meelo fofog bay u qaxeen. Qayb kamidina waa guryahooday fadhiisteen, laasimeen. Qayb kamida way aamuseen. Qayb kamida waa xeeladaysteen. Ragga qaar baa yidhi maaragtay masale la isku imtixaamayay, qur-aanku ma makhluuqa mase ma la abuuray mase ma la abuuray qur-aanka, waxaa la isku imtixaamayay. Markaasuu odhanayay ragga qaar ay yihahdeen altawraatu walinjiilu walzabuuru walqur'aanu, waa ma garanaysaa, hadihi alarbaca walkhamsa, shanta sheego, shan sheego, hadihi alkhamsatu makhluuqa, shanta farood buu markaa ujeeday hadi alkhamsa ay noqoto inuu xeeladaysto maarata, waa leannu qadiya dil weeyaan ayay ahayd maaragtay. Masalada markay noocaas ay gaartay, Imaam Axmed Ibnu Xanbal isagu maaragtay wuxuu ahaa si raganimo ku jirto ayuu u difaacay caqiidada islaamka. Waa la dilay, waa la garaacay, xabsi buu ku dheeraaday, si kastaa loo ihaanaystay. Ilaahay baa u qadaray inaysan naftu ka dhicin. Laakiin masalada khalqu lqur'aan, masaladii ay la yimaadeen jahamiyiintu ay la yimaadeen, ay ka dhadhacsiiyeen khaliifkii muslimiinta ee hogaamiyihii muslimiinta, kabacdi dadka lagu imtixaamay culimada, Ilaah wuxuu keenay subxaana wa tacaala inuu maaragtay Imaam Axmed bin Xambal masaladaas mowqif fiicanta istaago si ay nabiga iyo saxaabadu aaminsanaayeen iyo taabiciintoodu faafiyo. Kabacdi masaladii maaragtay kooxdii mubtadicada ahayd Ilaahay waqtiga uu qaaday subxaana wa tacaala, khaliifu ahlu sunna Ilaahay keenay. Imaam Axmed bin Xanbalna maarata arrintaasi Ilaahay ku sharfay subxaana wa tacaala. Marka sidaas buu imaam ahlu sunna kula baxay. Almuhim, kitaabka ayaan baarkala kitaabka ayaan wax yar baan akrinayna. Waa kitaab muhiim ah, waa risaalooyinka qorow kamid tahay risaaladiisa waqtigaasi uu qoray. Dhowr sanad bay leedahay risaaladani. Sanad hadda waxa weeyaan waa midkan Imaamu Abu Mudafar uu soo kaxeeyo, kitaabkiina idinku qoran uu soo kaxeeyey.
Riwaayad kaley leedahay uu wariyey ee maaragtay Hibatullahi ibnu Xasan Atabari Alalakayi sheekha la yidhaahdo, ayaduna maaragtay sidoo kale uu wariyey bay leedahay. Asalkeeda wuxuu ahaa risaaladaani Dabaqaat Alxanaabila, risaalo ku dhex jirta ayay ahayd oo gaar looma daabicinin. Kabacdi Sheekh Naasir ayaa Maktaba Daahiriya isna wuxuu ka helay risaalo maarata qoraal ah ayuu ka helay, oo sanadkan hadda aynu hayno sanad kusoo arooray iyadoo qoraala ayuu helay, isagaa taxqiijiyey. Asaaniid waa wanaagsan oo aada u wanaagsan ay uga soo sugnaatay Imaam Axmed ibn Xambal risaaladaani uu sanadkani ka mid yahay. Rijaasha sanadkan ku jira waa rag la yaqaano. Maaragtay ma doonayno inaan u tarjumno, qofkii doonaya taraajimtooda uu heli karayaa. Haddii aan wakti inoo saamaxo aan dhamayno waqti risaalada ilano maanta inaan dhamaystirno ayaan doonayna haddii Ilaha idmo, ilaa caawa aan dhamaystirno. Haddii waqti aan helno kabacdi baan dib ugu soo noqon doonaa rijaasha taraajimtooda wax yar oo kamid ah ku jira, laakiin hadda sida caadiga baan u akrinaynaa insha Allahu tacaala. Risaalada magaceeda waxaa la yidhaha Usuulu Sunna. Usuulu Sunna yani af Soomaali waxaan ku fasiri karaynaa Usuulu Sunna, caqiidada asalyaalkeeda ayaan ku fasiri karaynaa af Soomaaliga. Usuul asunna waxay ka kooban tahay, sidaad u jeediin, waa murakab idaafi weeyaan. Laba arrimood isu idaafaysan weyan, waa usuul iyo sunna oo la isu idaafeeyey, waa murakab idaafi ah. Shayga murakabka idaafiga ah, murakabka la isu idaafeeyo, markaa la doonayo in la tacriifiyo ama wax laga sheego, waa in maaragtay labada jus oo mudaafka mudaaf ileyhiga miduba dhinaciisa maarata looga hadlaa, si maaragtay murakabka idaafiga caadidiisu ay tahay. Marka maadaama murakab idaafi ay tahay, waxay ka koobanta usuul oo jamcu aslin ah. Usuul waa asalyaal, asal oo la jamciya usuul lagu jamciyey. Walaslu maa yubna calayhi gayruhu sawaan kaana xisiyan aw macnawiyan. Asalna waxaa la wixii wax kale lagu dul dhiso. Marka shayga waxaa lagu dhisaahay ama waa shay maskaxi ah aw xisi ah ama caqli ah, ama waa shay loo dareemi karayo. Haddaan shay la dareemi karayo, waa ka binaa alxaa'it cala aljidaar oo kale. Derbiga markaan ku dhex dusno maaratay aasaaska iyo derbiga ku dhisno, maa garanaysa, aasaas ku dhisno, waxaan leenahay xaa'idkan wuxuu ku dhisan yahay aasaasku ku dhisan yahay, midaar ku dhisan yahay. Waa shay maaratan ujeedno oo macnawi oo xisi ah. Amaa shayga macnawiga ah waa ka binaa'i almasalati cala daliil, waa masalada oo daliil lagu dhisoo kale. Waxaan leenahay hada alxadiid, hadi alaaya aw hada alxadiidu aslun fi hadi almasala. Xadiidkan ama aayaddan Qur-aanka ama xadiidkan ayaa asal u ah masalada. Markay asal u tahay, waxaan ujeedna waa masalada waxay ku dul dhisan tahay daliil bay ku dul dhisan tahay. Waa markaas waa shayga maarata macnawiga markaan leenahay ayaa la yidhahdaa. Marka asal maadaama nooc uu yahay, ama usuulka u jeedo meeshan oo kale, marka luq ahaan waa saas weeyaan, laakiin macnahaan meeshan waxuu ujeedaa usuulka ama asalka masaaisha, masaa'il aasaas ah oo ay caqiidada kale ku dul dhisan tahay yo meesha uga jeedaa. Maarata masaa'il kooban oo lagu yaqaano Ahlu Sunna inay aasaas u tahay aaminaadooda ayuu maarata ayuu ujeedaa, maaratay asal meesha ujeedaa. Marka usuul waa saas weeyaan. Sunna, ama sunna, sunnadu luqada waxaa la yidhaha waddada la qaado ayaa la yidhaahdaa. Latattabicuna sanana man qablakum, sunnat lawaliin, dariiqat lawaliin. Waxa wey waa luqo ahaan marka la yihahdo waa waddo weeyaan sunnadu luqa marka la yihahdo. Ama sunna haddii la yidhahdo xagga istilaaxa culimadu ay isticmaalaan, waxay ku xiran tahay ninka isticmaala ayay ku xiran tahay. Waxaan u fahmi karaynaa qaa'ilka, qofka maarata isticmaala nooca uu yahay, ma garanaysaa? Haddii uu maaragtay qof muxadis uu yidhaha sunna uu yidhaahdo, wuxuu ujeedaa aqwaalu nabiy sala allahu calayhi wasalam wa afcaaluhu wa iqraaraatuhu buu ujeedaa. Nabiga hadalladiisa, falalkiisa iyo wuxuu qiray, hadduu nin muxadis uu yidhahdo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu fuqaha nin isticmaalo, nin faqiiha uu isticmaalo, wuxuu ujeedaa sunna hadduu yidhaahdo maa yuqaabilu lwaajib buu ujeedaa. Waajibka wixii kasoo horjeeda ayuu sunno ujeedaa maarata hadduu yidhahdo. Haddii uu usuul isticmaalo uu sunno yidhahdona, maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taariku buu ujeedaa. Qofka sameeyo wixii laga abaalmariyo, qofka ka tagana aan loo ciqaabaynin ayuu sunnada ujeedaa maaratay. Culimada caqiidada hadday isticmaalaan sunna, waxay ujeedaan bimacnaa alictiqaad ayay ujeedaan.
Sunna hadday yidhahdeen, sida meeshanba oo kale hadda loo jeedo maarta, waa caqiido weeyaan, bimacna alictiqaad weeyaan. Saas ayay macnaheedu waxay noqotay usuulu sunna, yacni qawaacid alictiqaad ayay u dhigantaa maarta, caqiidada qaacidooyinkoodii ama qawaacid aliimaan, iimaanka tiirarkiisa qaacidooyin uu leeyahay ayay u jeedaan. Culamada waqtigii hore, culamadii hore maartay salaf umma hadihi lumma oo caqiidada wax ka qoreen, lafdiga caqiida le qur-aanka sunna looma isticmaalin, saa darteed ayay sunnada waxay u isticmaali jireen bimacna alcaqiida. Waana tahay waa waddadii nabiga iyo saxaabadu ay hayeen xagga aaminaadda, markaasa waxay u bixiyaan sunna. Kutub fara badan baa loo alifay oo dhammaantood loo bixiyo kutubu sunna la yidhahdo maarta. Nin baan maalin ragga xerta ahaan jiray oo xagga caqiidada kutub alashaacira mooyaane kutub kaleba ma arkinba, weligiis ma arkisan, Jawharatu Tawxiid iyo kutubtii Laqaani iyo oon kutubtaas buu ma garanaysa ayuu arkay. Markaasuu ui caqiidaha kutub kaleoo laga alifay miyaa jirta? Leanna maxaa weya kutubtii culamaa salaf alifeen dhammaantoodba maba yaqaana, leanna loomaba daraasayna, ma garanaysaa. Kutub cilmulkalaam ku dhisan iyo kutub qur-aanka iyo xadiista ku dhisan oo kale laba manhaja weeyaan. Tan marka mausan arkinin. Culimmadu kutubta kama teginin caqiidada. Imaam Muslim muqadimadiisa waxa weeyaan kitaab caqiida buu leeyahy, kitaabuliimaan buu u baxshay. Imaam Albukhaari sidoo kale, Ibnu Abu Daawuud wuxuu leeyahy kitaabu sunna ayuu ma garanaysaa ayuu u bixiyey. Ibnu Maaja sidoo kale wuu leeyahay. Culimaa ulxadiis kutubtooda dhammaanteed. Marka kutubka qaybta caqiidada caan bay ka ahayd in loo bixiyo kutubu sunna la yidhahdo maarta. Xagga caqiidada aad bay u fara badan yihiin. Kitaabu sunna Khalaal baa iskale, waxa weeyaan asunna libni Abi Caasim boo kala sunna alifay. Dabaraani wuxuu alifay kitaab la yidhahdo kitaab asunna, sharxu sunna oo sida maarata sharxu usuul sunna Lalakaai oo kale. Way fara badan yihiin jiddan kutubta magacaas watay. Berigii hore sunna ayaa kutubu sunna ayaa la ohan jiray xagga caqiidada kutubta laga alifo iyo iimaaniyaadka maarata noocan laga alifo. Sunnadu marka qaarkood waxaa loo isticmaalaa fi muqaabil albidca, bidcada wixii kasoo horjeeda ayaa sunnada la yidhahdaa, leanna caqiidada saxan waxaa kasoo horjeeda bidca, hada jeer ayaa kasoo horjeeda. Haddii la yidhaahdo ama ha noqoto bidcadaas bidcadii Shiica ha noqoto, Raafida ha noqoto, Khawaarij ha noqoto, magara Murjiya ha noqoto, ama Qadariya iyo magaranaysa wixii lamid ah, Jahamiya iyo Muctazila iyo Baatiya wixii lamid ah, cidoona ha noqotee, wixii kasoo horjeeda waddadii nabiga iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen calayhi salaatu wasalaam iyo a'imadii islaamka, wixii kasoo horjeeda ayaa waxaa la yihahdaa ayaa ma garanaysaa kasoo horjeeda waa bidca, sunnana waa kasoo horjeeda, ma garanaysa oo la isticmaala. Marka meeshan muhiim waxaan uga jeednaa usuul sunna. Mualif imaamku wuxuu uga jeedaa usuul liimaan, usuul lictiqaad. Sunnada bimacna alictiqaad weeyaan, waa caqiidada aasaaska ay leedahay iyo masaa-isha maaragtay ku dhisan tahay. Zaman kasta waxaa jira masaa'il inxiraaf caqiidada gasha ma ay dhici karayso asmada markaysa maraba lagu kala saaro qofka ahlu sunnada iyo qofka ahlu sunnada ahayn lagu kala saaro, maadaama inxiraaf oo ku dhacay. Marka wuxuu noo sheegayaa, soo kaxayn doonaa masaa-ishii ay ku dhacday isbedelku ama caqiidada cusub ay galeen ayuu sheegi doonaa, ee maaragtay lagu kala garan karo yaa sunni ah, yaa sunni ahayn, yaa waddada xaq ahay, yaa waddada xaq aan ahayn, yaa sidiis nabiga calayhi salatu slam, saxaabada iyo taabiciintoodii uga tegay, yaa ku socda, yaa ku socon. Masalada asalkeedu waa saas weeyaan, waana masaa'il muhiim ah. Hadda jeer culimada marka waxay kusoo kordhaa caqiidada islaamka waxa weeyaan way difaaci jireen, kutub bay ka alifi jireen, aad bay masalada uga hadli jireen si loo ilaaliyo caqiidada islaamka inay nadiif noqoto, aan maaragtay waxba lagu soo darinin. Mualifku wuxuu ku bilaabay ciwaanka ugu horeeya idin qoran: atamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam min alictiqaad, in la qabsado bima kaana calayhi asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, ilahay rasuulkiisa saxaabtiisu waxay ku sugnaayeen oo caqiide ah in la qabsado, ma garanaysaa, in lagu dhego aasaaska koowaad wey, saas weeyaan. Bima kaana calayhi asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen oo ictiqaad ah, iimaaniyaad ah, rumayn ah, in la qabsado. Qaala raximah llahu tacaala: qaala shaykhu limaam Abu Mudafar Cabdulmalik ibnu Caliy bni Moxamed Alhamdani qaala xadathana Abu Cabdillahi Yaxya ibnu Abilxasan ibnu Banna qaala akhbarana walidi Abu Caliy Alxasan ibnu Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Banna qaala akhbarana Abulxusein Caliy bni Moxamed bn Cabdillahi bni Bishraan Almucadal, shukrina waa la yihahdaa, qaala akhbarana Cuthmaan ibnu Axmed ibnu Samaak Qaala xadathana Abu Muxamed Alxasan ibn Cabdilwahaab ibn Abi Canbar qiraa'atan akrin caleyhi dusha lagu aqrinaya xaala kowniha riwaayadan laga warinayo iyadoo qiraa'atan akhris ah caleyhi dushiisa lagu akriyey min kitaabi looga akriyay, waliba qoraal asaga uu qoray, kitaab uu qoray ayaa looga akriyey fii shahri rabiicin alawal min sanati 293 wa 200, markuu 293 hijradu ay ahayd. Qaala xadathana Abu Jacfar Moxamed ibn Sulaymaan Alminqariyu Albasriyu bitiniis ayuu looga wariyey. Qaala xadathana Cabduus ibnu Malik Alcataar. Qaala marka Cabduus ibnu Malik Alcataar ayaa riwaayadan ka wariyey Imaam Axmed ibn Xambal ayaa kitaabka ka wariyey. Ahlu sunna waa saas weeyaan, waxay wariyaan sanad bay ku wariyanayaan, wax cad weeyaan sida kitaabka la isaga qaaday. Inkastoo Imaam Axmed ibn Xambal waqtigiis laga wariyo oo la qoray kitaabka, haddana si maaragtay sanad baa lagu soo kaxeeyey. Qaala wuxuu yihi Cabduus ibnu Malik Alcataar: samictu waxaan maqlay Aba Cabdillaahi Axmed Ibnu Xanbal radia allahu tacaala canhu yaquulu odhanaya: usuulu sunnati cindana. Usuulu sunnati yani waxaan idhi caqiidada aasaaskeedu agtanada waxa weeyaan attamasuk baa khabarkii ah, waa qabsashada la qabsado bimaa kaana waxay ahay uu ahaa calayhi dushiisa asxaabu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilahay rasuulkiisa asxaabtiisu iyo waliqtidaau bihim saxaabada lagu daydo, iyo wa tarku lbidaci bidcooyinka oo laga tago, wa kullu bidcatin bidca kastana fahiya dalaala baadi weeyaan. Nacam, masalada ugu horeysa uu bilaabay waxa weeye atamasuk bima kaana caleyhi asxaabu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen oo la qabsado weeyaan. Masalada hore ayuu ka bilaabay oo aasaaska laga bilaabo caqiidada islaamku ku wareegto waa asaas weeyaan, bima kaana atamasuk bima kaana caleyhi saxaaba, saxaabada waxay ku sugnaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay usuulu sunnati. Usuulu sunna waa mubtadaad ka dhigaysaa, atamasukuna waa uga khabraysaa. Usuulu sunna mubtada khabar, mubtadaha khabarkuna waxay noqonayaa maquulul qowlki yaquulu imaam Axmed bin Xambal fi mafcuul bihi oo kale ah. Yaquulu wuxuu odhanaya, isagoo odhanaya yaan maqlay usuulu sunnati, sunnada caqiidada aasaaskeedu cindanaa waxa weeyaan, cindanaa wuxuu uga jeedaa cinda ahli sunna, ahlu sunnada agtooda, haddaynu ahlu sunna nahay. Marka waxaa kasoo horjeeda ahlulibtidaac ayaa kasoo horjeeda. Maxaa lagu kala saaraa usuul ahlu sunna iyo mubtadicada? Waxaa lagu kala yaqaanaa guruubna waxay raaceen ahlu sunnadu sidii saxaabada ay raaceen, waxa weeyaan ahlu ibtidaacuna saxaabadii bay khilaafeen. Wixii waktigii saxaabadu diin aan u ahayn, caqiido u ahayn, cidda haysata lama oran karayo waa ahlu sunna, lama oran karayo walow iddacu haba sheegteen, leannu qadiyadu iddicaa ma ah, sheegasho kaliya ma ahane, waa xaqiiqa weeyaan. Waa hadduu qofku sheegto magacyadu waxba tari maayo, magaca sheegashadiisu waxba ma taro hadduusan reality ahayn, xaqiiqa uusan ahayn. Waxaa laga yaabaa nin le ma garanaysaa inuu ku yihahdo sunnadiina ana ahlu sunnaha ku yihahdo. Hadda saxaabadu ma xulayn jireen? Su-aal meesha taala maarta. Ma boodboodi jireen saxaabadu? Ma aaminsanayn waxaan ma samayn jireen? Waa maya. Sideed marka oranaysaa saxaabadii baan raacsana? Waxaan fikrad khalad ah oo magara ninka aaminsan haddana yidhahdo saxaabadii baan maaragtay ayaa kamid ahay oo ana ahlu sunnahna yidhahdo, sheegasho weeyaan. Kullu yaddaci waslan bileyla, waa iska sheegashadu, waa sahlanta, laakiin riya xaqiiqa cilmi ah mata su-aasha imaanaysa weeyaan. Asaaska maxaan u oran weynay yani nabigu wuxuu haystay calayhi salaatu wasalaam bedel inaan odhanayno saxaabadu waxay haysteen? Maxaan u odhanaynaa? Oo yani culamada waxaan arkaynaa, culamaa sunna, culamaa alcaqiida markay ka hadlayaan ay leeyihiin waxaa dadka annaga dadka noo dhexeeya waxa weeyaan saxaabadiisay u noolaayeen, aaminaadii aaminsanaayeen bay leeyihiin marka. Laakiin badanaa ma yidhahdeen nabigu wuxuu aaminsanaa calayhi salatu wasalaam. De nabiga waxa uu aaminsanaayey ninkan aaminsanayn gaalnimadiisu muran ma laha asagu. Ninkan Nabi Maxamed wuxuu aaminsanaay baanan aaminsanayn, asagoo aasaaska islaamkaba kuma jiro. Laakiin kooxda hadda la haysto laga hadlayo waa kooxda islaamka ku jira, aasaaskiisa ku jira. Kooxda islaamka gudihiisa ku jirta baa iskhilaaftay, cidba miisaan gaar bay la yimaadeen.
Ciddii tirada Nabi Maxamed wuxuu la yimid baan diiday, asagu waaba ka baxsan yahay, xayndaabkii kuma jiro, islaamku kuma jiro. Laakiin intii xayndaabka islaamka ku jirtay, islaamka wareegiis ku jirtay, ayaa waxaa leeyahay maxaana kala saaraya cidda saxan iyo cidda qaldan? Markaasaa leeyahay saxaabada miisaan no ah, leannu Ilaahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala, fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow, ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ummadaha dawaa'ifta o dhan buu ka soo hadlay oo munxarifiinta, yahuud iyo nasaara iyo munaafiqiin iyo munxarifiin dhan ba aayadda suuratu Baqara ka soo hadashay. Markaasaa shardi looga dhigay, fain aamanuu, hadday rumeeyaan guruubyadaas dhammaantood, bimithli maa aamantum bihi, saad u rumaydeen, xagga iimaanka laga qaadanayo iyo waxa la rumaynayo, saad saxaabada adinku aa u rumaysa hadday u rumeeyaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen baa layidhi. Wain tawallow, hadday jeesteen oo iimaankiinii oo kale aysan ka jeesteen, fa inamaa hum fii shiqaaq. Maxaa miisaan laga dhigay? Iimaankii saxaabadu say maarata alla u rumaysnaayeen. Waxaan saxaabadu caqiida ahaan u aamisnayn qofkii keena waxa weye fa inamaa hum fii shiqaaq. Ilaah badbaadada shardiba uga dhigay, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, laguma kaaftoomin, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin baa layidhi. Qofkii rasuulka khilaafa oo raaca mu'miniinta, yaa mu'miniin ahay maalintaas ayaduu soo deganaysa? Saxaabada bitabicati xaal, soo maa? Cidda mu'miniinta ahaa waa saxaabada un, soo sax maaha? Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin baa layidhi. Mu'miniinta yani almu'miniin hadda waa mucaraf bilalif wallaam, leanna mu'miniinta waqtiga nabiga jiray waa saxaabada on weeyaan. Ciddan kale ka dambaysana inay raacaan baa loo baahan yahay ayaga, leanna waqti waxyiga maysan joogin. Wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waladiina itabacuun, kooxda kale waxa weyan waa taabiciin weeyaan, waa kooxdii raacday ee waddada raacda weeyaan. Marka shardi Qur-aanku wuxuu ka dhigay badbaadada raacitaanka nabiga calayhi salam waa asaaskii saxaabada in la raaco wadadoodii. Laakiin ciddii khilaafta, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, jahannama gelina. Nabiguna miisaankaasuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Yahuud iyo nasaara waa iskhilaafeen, ma garanaysaa, kirishtaanku waa iskhilaafeen, laakiin muuminiintuna waa iskhilaafi doonaan buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Ummaddana waa iskhilaafi doontaa. Ummadda u jeedaahi waa ummat lijaaba, cidda iskhilaafaysa ka hadlaa nabigu, ciddii dacwada ummat lmustajaaba. Leanna ummadda nabigu waa laba qaybood weeyaan. Qaybina waa qayb diinta loogu yeerayo oo aan tawxiidka soo gelin oo aan islaamka qirin, oo laleeyahay tacaalow ilaa kalimatin sawaan bayn, kaalaya kooxda leeyahay. Hadday yimaadiin oo kelimada galaan oo islaamka soo galaan, inay iskhilaafi doonaan buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam firaqdaas. Markaasuu ay firaq noqon doonaan kooxda islaamka sheegatay. Markaasuu kulluhaa fi nnaar ilaa firqatan waaxida aw firqatan waaxida, guddigood waa ahlu naar buur marka mid laga reebo, hiya alatii maa ana calayhi wa asxaabi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Miisaankuu ka dhigay. Marka waa la cadaaba macnaheedu ma aha inay gaala yihiin, macnaheedu ma aha in naarta ku waarayaan hadday iimaanbu ku dhimaanaya, laakiin waxa weeyaan waa wado qaldan oo naar bay geli doonaan ilaa Ilahay cid u doono u dhaafo mooyaane. Maxaa yeele caqiidadii bay maarata inxiraaf ku dhahay. Leanna qof waxaa loo qabtaa inxiraafu suluuki iyo inxiraafu lictiqaadi, labadaba waa loo cadaabaa qofka. Dhaqan ahaan wuxuu u qabto oo qaldan, daa zino iyo tuugnimo iyo waa suluuki weeyaan. Inxiraaf caqiidadana waa lasu qabtaa, aaminaada qaldan, labadaba waa lasu ciqaabaa. Sida suluuga loo iyo dhaqanka loosu cadaabo ayaana caqiidada qaldan loosu cadaabo. Marka waa la ciqaabayaa buu nabigu leeyahay. Ma ka dhalanayso inay gaala yihiin dhammaantood, wayna waxay lamid yihiin dadka kale oo maaragtay dunuubta sameeyey. Wuxuu ka soo reebay miisaankaas midda u dhigay, hiya alatii ma ana calayhi wa asxaabi, aniga iyo asxaabtayda midda maaragtay ku sugan, ma ana caleyhi wa asxaabi, miisaan uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka nusuusta ayaa keenaysa in la yidhaahdo saxaabadii baa miisaan u ah. Aan soconno marka kitaabka insha Allahu tacaala. Haddaan xoogay qaacidaynay aan maarata hore u soconayna insha Allahu taala. Wuxuu leeyahay imaamku raxmat ullaahi calayhi, usuulu sunnati, caqiidada aasaaskeeda iyo iimaanka aasaaskeedu, cindanaa macaashira ahli sunna, haddaynu nahay anagu ahlu sunna, haddaynu nahay macaashira ahli lxadiid haddaynu nahay, ma garanaysaa, agtanada waxa weeyaan atamasuku. Tamasuku waa tafacul, saad arkaysid, waa in xoog loo qabsado weeyaan, in lagu dhego, lagu adkaado, la qabsado. Liannahu Ilaahay baa tamasukaasuu ka cabira, fastamsik biladii uuxiya ilayk.
Ku dheg oo qabso wixii lagu waxyoodaba rasuulka lagu yidhi alayhi salatu salaam. Ummaddana saas baa la amra maarta. Atamasuku waa qabsasho weeyaan bimaa kaana calayhi, waxa ay dushiisa ay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen oo min alictiqaad weeyaan waliimaan. Hadihi mistara, mistarada iyo ma garanaysaa lagu qiyaasayo fikriga saxan iyo ka qaldan, caqiida toosan midda qaldane, waa middaas weeyaan. Atamasuku bima kaana caleyhi asxaabu rasuli lah sal ll slam. Rasuulka saxaabadiisa iskuma khilaafin masaa'il ictiqaad, khilaaf kama dhicinin dhexdooda, ma garanaysaa, waa garanaysaa kaana caleyhi asxaabu rasul lah sl. Waana waxa istilaaxa marka bima kaana caleyhi asxaabu rasuulillahi iyo bima kaana caleyhi salaf waa isku mid weeyaan. Oo dajiid qaado waa isla gurigeen weeyaan, leanna salaf waxaa loo jeeda saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ka waran ninkii ku odhanaya saxaabadii baanaaba ka caqiida fiican ama u aqoon badan, ku oranaya asalafu aslam waalkhalafu aclam. Salaf baa nabadgelyo ku jirtaa, laakiin khalaf baa ka aqoon badan. Wuxuu leeyahay caqiidada ka aqoon badan yihiin saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waana ma caqliba ma aha, waa mutanaaqid, waa eray mutanaaqid ah siisa, qaacido caqli ah xataa ma aha. Alaslam huwa alaclam. Haddii caqli la yidhaahdo, cidda nabadgelyada badan ayaa aqoon badan, liannahu nabadgelyadu xagga aqoonta ayay jirtaa, aqoontuna xagga nabadgelya jirtaa. Lakin wuxuu ku leeyahay asalafu aslam waalkhalafu aclam waaxkam ayuu kule maarta khalafaana maarta ka aqoon badan oo ka sugnaansho badan. Hadi min algharaa'ib weeyaan. Nin la yidhaha Abubakaran ka caqiida aqoon badan, ninkuu oranaya Cumar ibn Khadaab baan caqiida ugu aqoon badana, Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo maaratay saxaabatu rasuulillaahi ayaan aclam ka ahayo wa axkam. Hada shay cajiib ah weeyaan. Ina hada la shay cujaab, walaa shak, waa wax la yaab le soo ma? Waana mushkilada waaweyn bay kamid taha maarata. Marka asalku waa atamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waa saxaabadu maaratay waxay maaratay ku sugnaayeen oo la qabsado. Hada huwa alasl alawal, aasaaska kuwaad midkaas weeyaan. Aasaaska labaad, usuulu sunnati cindana aliqtidaau bihim, waliqtidaau bihim xaggaas ku cadfan tahay, atamasuka ku cadfan tahay. Asalka labaadi waxa weeyaan waliqtidaau ku dayasho bihim, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo, calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo. Iqtiduhu waa athar min aathaari tamasuk, waa raad ka dhalanaya qabsashada. Haddii nabiga min xaysu alictiqaad waa in saxaabada la ictiqaadiyaa waxay ictiqaadsanaayeen, wa min xaysu alcamal oo dhaqankiina ah waxa weeyaan waa in lagu daydo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kuleeyahay ma garanaysaa? Marka usuul sunna agtana caqiidadu waa saas weeyaan, iyo waliqtidaau ku dayashada bihim, saxaabada lagu daydo, liamri nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waan sheegnay aayad badan kamid oo na amraya, ee nabiguna wuu amro: iqtaduu alladayni min bacdi Abaa Bakrin wa Cumara, kuwa iga dambeeyey kudayda ma gara nabigeena alayhi salatu salaam, Abubakar iyo Cumar kudayda ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu u sheegay saxaabada uu ku yidhi maaragtay: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiina, caduu calayha binnawaajid. Markaasuu khilaafkooda ka digay, wa iyaakum wa muxdathaat lumuur buu ku yidhi maarata, ku sugnaada waxay maaratay saxaabadu ay haysteen. Marka waa aliqtidaau bihim, in lagu daydo nusuusta kusoo aroortay oo saxaabada in lagu daydaahay aad bay u faran badan yihiin oo kusoo arooray maaragtay oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga uu ka yidhaahdo sida Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey: asxaabii amanatun liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun, buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Xadiiska Imaam Muslim baa saxiix kusoo wariyey. Asxaabtaydu waxa weeyaan waa zimaamu lamn, nabadgelyada xagga iimaanka iyo diinta weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddeeda u yihiin tusaale lagu daydo difaaca diinta, qaadashada laga qaato. Meesha waxa weeya diinta zimaamu lamni ayagaa u ah.
Ummaddeeda maarta waxay meesha nabadgelya u yihiin buuri maarta. Hadday saxaabadu dhammaadaan, fa idaa dahaba asxaabi ataa ummatii maa yuucaduun. Saxaabadu hadday tagaan, ummaddeeda wixii loo ballan qaaday baa u imaanaya. Ataa ummatii maa yuucaduuna min alikhtilaaf walfiraq, iskhilaaf iyo jameecooyin iyo guruubyaal iyo wixii loo maarata la sheegay inay dhici doonto. Wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa ayaa imaan doonta maarata. Ataa ummatii maa yuucaduun. Nusuustu markaa way badan yihiin, waxoogaa hadalka waan soo gaabinaynaa. Sida la og yahay, asxaabu lbidac oo ka baxay manhajka waddada saxaabada ka baxay, waxay bilowdeen aasaaskoodu, asalkoodu, saxaabadii oo weli wax ka sii hareen. Sabankii saxaabada ayay soo bilowdeen. Lama hayo hal guruub oo inxiraaf ku dhacay caqiidadooda oo ku abtirsada hal saxaabi, lama hayo. Hal saxaabi ku abtirsada lama hayo, ma garanaya. Inta wariyaan khawaariji, inta hal saxaabiyo khaarijiya lama hayo, hal saxaabiyo murji'a lama hayo, hal saxaabiyo qadariya lama hayo, hal saxaabi oo inxiraaf caqadi ku dhacay lama hayo. Giddigood waxay ku abtirsadaan dad aan saxaabadii ahayn. Cali bin Abi Taalib waxaa ka baxay khawaarij fara badan, saxaabada ka baxeen, hal saxaabi lama hayo ku biiray ama ay ku abtirsan karayaan lama hayo, garanaysaa. Sidaa darteeda saxaabada Ilaahay baa ilaaliyo. Amaa caqiidada toosan Ahlu Sunna hadday wariyaan asaaniidooda, saxaabado dhan bay gelinayaan maarta, ayagoo bikulli raaxa. Nacam, saxaabi ma ahayn Maxamed ibn Muljim ba, saxaabi ma ahayn. Abcadahu llahu fi nnaar, saxaabi jari, saxaabi ma ahayn. Ma garanaysaa? Su-aalaha qora oo daba marayna insha Allah. Marka lama hayo hal saxaabi oo maarata ay ku abtirsadaan, lama hayo. Ilaahay baa saxaaba marka badbaadiyey subxana wa tacala, gidigoodna hal caqiido ay hayeen. Qadariyadoo kale oo ugu horeysay, firqadin soo baxay ugu horeysay, Cabdullahi bni Cumar baa loo sheegay inay culamaa ayagu weliba cilmiga baarayaan oo qadarta ka hadlayaan, qadarta inkirayaan. Wuxuu soo kaxeeyey xadiiskii dheeraay oo Jibriil uu soo kaxeeyey inay koox yimaadeen yaqulu alamru unufun allaa qadar oranaya. Markaasuu ku yiri, waxaan u sheegtaa buu yiri, wallahi baan ku dhaartay buurta Uxud oo dahaba hadday bixiyaan inaan la Alla ka aqbalin inay qadarta ka rumeeyaan buuri maarta. Markaasuu xadiiska dheer ayuu soo kaxeeyey. Khawaarij waxay bilowdeen casru saxaaba ay soo bilowdeen, hal nin kuma beerinin. Murji'a sidoo kale waad garanaysaa, firaqu daalla aasaaskooda waa yimaadeen, laakiin hal sanad nin inta wariya hal saxaabi gelin kara ma jiro, ma garanaysaa. Wailaa marka waxa weeyaan waxay galaan asaaniid maarata aan jirin. Waa dhici karta inuu iska been sheegto, ma garanaysaa, raafidada oo kale hadal beena iska kaxeeya, laakiin wax ka jira ma laha, wax la sameeyo oo maaratay la sameeyo weeyaan. Saa darteed ayuu mualifku imaamku leeyahay meeshaan uu asal ka dhigay saxaabada raacitaankooda, miisaan uga dhigay in la aamino waxay aaminsanaayeen iyo aliqtidaau bihim, saxaabada oo lagu daydo weeyaan. Aasaaska caqiidada ogtana saxaabada lagu daydo. Maxaa ka soo horjeeda marka? Tamasuk bima kana caleyhi asxaabu rasuli lah sal alla alay slam, aliqtidaau bihim, saxaabada oo lagu daydo. Maxaa ka soo horjeeda? Lidkeeda buu sheegay, sida xadiiskii Alcirbaad ibnu Saariya oo u sheegay laftigeedu kale ku soconaya ayuu u sheegay. Iyo wa tarku lbidaci, bidcooyinka oo laga tago, albidcati alati tatacallaq bilictiqaad wa alcibaadaat, waa bidcooyinka ugu xun weeyaan. Bidcada ayaa ma garanaysaa in bidcada maaragtay la iska dhaafo oo maaragtay bidcooyinka laga taga buu ma garanaysaa. Sida la og yahay tarku lbidac yani waxa weeyaan bidcooyinka oo laga tago. Bidcadu asalku luqadeed waa la yaqaanaa bidca waxay tahay. Bidca waa shay xaadith oo shay jadiida weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa badiicu samaawaat, iyadoo mithaal hore jirin, tusaale hore ausan jirin, wixii la bilaabaa la yihahdaa badiicu samaawaat. Samooyinka Ilaahay baa ayaa bilaabay. Qul maa kuntu bidcan min arusul, yani rasuulkii ugu horreeyey ma ahin, waa layga horreeyey ama u cusbi, ma garanaysaa. Waxaa la yidhahdaa hada arajul mubtadic, waxaa la yidhahdaa hada mubdic ayaa la yidhahdaa. Ninkaana waa nin wax cusub la yimid, ninkaan adduunka wax cusub usoo biiriyay, waxay dhahaan mubdic, leanna wuxuu la yimid shay jadiid lam yusbaq ilayhi, shay ma garan basharka xaggiis ayaa la yidhahdaa mubdic. Luq ahaan marka waxa weya waa shay cusub wixii keena ama shay cusub ayaa la yidhahdaa. Laakiin shareecada marka la yidhahdo bidcada la yidhahdo, qeexitaankeedu Inkastoo badan yahay, culimadu waxyaalo fara badan ay maaragtay ay ku qeexaan. Sida marka bidcada sideeda waxaa la yihahdaa luqada sharci ahaan waxaa la yihahdaa in lagu camal falo ama ilahay loogu dho altaqarubu ila Allahi bima lam yusharic, ilahay in loogu dhawaado wuxuusan jiray, ama ha noqdo xagga caqiida ahaan ama ha noqdeen maaragtay xagga cibaada ahaan. Maarata waa lagu soo khulaasayn karaya altaqarubu ila Allahi bima lam yusharic ictiqaadan wa suluukan, yani ilaahay oo loogu dhawaado xusan jidayn, ama ha noqdeen aaminaad ama ha noqdeen dhaqan, inaan iraano maarata waa kusoo khulaasayn karaynaa. Ilaa tacriifaad fara badan buu leeyahay. Bidcadu laba qaybood bay u qaybsantaa: ima ina bidcatu mukafira wa bidcatu mufasiqa. Bidcana waxa weeyaan diintay ka saari kartaa qofka, bidcana waxa weeyaan waxay noqonaysaa qofka un faasiq buu ku noqonayaa, ayaa ma garanaysaa ayay noqonaysaa. Ayay labadaas qaybood bay u qaybsantaa. Nacam, ummadda islaamkuna oo ahlu tawxiidka laba qaybood bay u qaybsamaan: umma oo mustaqiima min xaysu alictiqaad, ummad toosan xagga aaminaadda oo ah oo miisaan u yahay saxaabadu nabigu ay miisaan u yihiin, nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salatu wasalaam, iyo umma oo maaragtay xagga caqiidada munxarifa ah oo leexatay, iyaduna waxa weya waxay khilaaftay wixii nabiga iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen ayuu khilaaftay, saan hore u sheegnay. Waana dhici kartaa bidcadaas inay gaalnimo gaarsiido, waana dhici kartaa inaysan gaalnimo gaarsiinin, ay maaragtay noqoto dunuub dambiyaasha ka mid ah, qofku maarata oo ku mutaysto ciqaabta oo ku mustaysto, ma garanaysaa. Laakiin mualifku wuxuu noo soo kaxaynayaa miisaanka noocaasa. Maxaa qofka mubtadica la ohan kara, qof kale wuxuu yahay miisaanka udhexeeyahay? Waa miisaankaasi waa saxaabada rasuulka iyo saxaabadiisa calayhi salatu wasalaam. Ciddii caqiida ahaan u raacdaa waa caqiido toosan, ciddii ka leexatana waxay ku xiran tahay had iyo jeer waxay la leexatay intii miisaankeedu la egyahay iyo xukunka sharciga oo ay qaadanayso, lakin waa bidca la leeyahay. Qadiyad muhiim oo kale unoo sheegay waa oo naska xadiiska raacsan: bidcadu ma qaybsantaaho mid wanaagsan iyo midaan wanaagsanayn ma u qaybsantaa, mase bidco maarata isku duuduubo waa wax diinta lagu soo daro cusube, dhammaanteed waa wada baadi? Imaam Ahlu Sunna ka jawaabaya masaladaas, markaasuu wuxuu uri: wa kullu bidcatin fa hiya dalaala, bidca dhammaanteedna waa wada baadi buu yiri, ma garanaysaa. Wa kullu bidcatin fa hiya dalaala, wax cusub oo kastoo diinta lagu soo daro waxa weeyaan waa baadi buu yiri, dalaala wey, waa baadi, dalaala. Nabigaa yiri calayhi salatu slam xukunka kullu bidcatin dalaala, rasuulkaa yiri. Khudbada jumcada markuu khudbaynayo wuu ku celcelin jira khudbadiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Alcirbaan ibnu Saariya si kale sidoo kale ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa radd buuri, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa radd, kullu bidcatin dalaala. Cusuurtii hore lama oqoon bidca la qaybiyo oo loo qaybiyo bidca mustaxsana iyagoo bidcatun dalaala, bidca baadi ay bidca la wanaagsaday lama oqoon. Ka bacdi cusuurtii dambe ayaa culimada qaarkood waxay u qaybiyeen bidcadii bidca xasana ayaa jirtay, bidca dalaala. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam miyay habboon tahay kulliyada uu sheegay in maaragtay qofu tacliijiyo? Nabi Maxamed wuxuu leeyahay kullu bidca, adna waxaa leedahay waa bidcatu tanqasim. Nabi bidca dhammaanteed waa baadi buu leeyahay, adna waxaa leedahay bidcadu way qaybsantaaho, mid wanaagsan iyo mid aan wanaagsan bay qaybsantaa. Waxa weeyaan waa qadiya weyn wey. Xataa culimada ugu horreeyey oo yidhahdeen Ciza ibnu Cabdisalaam iyo ragga lamid ah bidcada qaybiyey, qaybinta ay qaybiyeen inkastoo fureen mawduuca, fureen in cid walba soo gasho, haddana markaad aragtay khilaafka ay la yimaadeen khilaaf lafdi buu ahaa. Oo maxaa ujeeda bidcada qaar waa waajib bay, oo maxaa waajiba in naxwaha la barto oo kale yidhahda maarta bidca weeyaan. Naxwo la bartaahi ma bidca mase waa wasiila? Qur-aankiibaa naxwaha ayaa asaga ah, axaadiistiiba ah oo luqada qur-aanka kusoo degtay. Marka miithaalada ay ku miithaaliyeen haddaad ufiirsatid waa istilaax kaliya isticmaaleenoo wixii la odhan jiray wasaa'ishi loo aaday cilmiga loo qaadayay ayay ma garanaysa jamcu lqur'aan, qur-aanka musxafka la kulmiy. Jamcu musxafka uu bidca ka yahay, waaba nabigaa lagu hor qoray qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulu min Allahi yatluu suxufan mudahara ayaaba qur-aanka ilahay kuleeyahy maarta rasuulka alay suxuf buu aqrinaya, kitaabka waaba loogu talagalay in la qoroba.
Saxaabada horta saxaabada qori jiray, nabiga horsa lagu qoray, haddana in la bidca la yidhahdaa caqli maaha arrintaas. Masaa-isha noocaasay ku mithaaliyeen, laakiin in diinta wax cusub lagu soo daro ee lagu cibaadaysto aan jirinin, cidina maysan oranin waa bannaan tahay. Culimada waana ma garanaysa masale la ogolaya ma jiro, maysan oran raggii hore. Dee ragga damaanka ka faa'iistay ereyadaas wax isaga soo dartay cumuumiyaad aan jirinin dadka u akriyaa, kabacdi bay maarata line ka dhigtay. Laakiin waxaan ka hadlayaa Cizi ibn Cabdisalaam iyo Nawawi iyo Xaafid ibn Xajar iyo Suyuudi iyo markay ka hadlayeen, waxay ka hadlayeen waxaa la yidhahdaa wasaaisha iyo gaayooyinkay ay kala xisaabeen. Fahmaysaa? Taas on bay ahayd waxay ku dul wareegeen. Waxay doontaba ha noqoto, sugey hadalka sida saxda ahi waxa weeyaan kullu bidcatin dalaala. Nabiga xukuma calayhi salatu wasalaam, caqiida aan ahayn caqiida Nabi Maxamed la yimid calayhi salatu wasalaam, Ilaahay maarata lama aamini karayo. Cibaadana maarata alcibaada tawqiifiya oo sidii ka sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam weeyaan, waana kelimada tawxiidka oo maarata laa ilaha illa Muxamadu rasuulullah weeyaan. Wa kullu bidcatin fahiya dalaala. Yaa daran bidcada iyo maaragtay iyo waxaa la yidhaahdo iyo macsiyada, labadooda yaa khatarsan? Ninaa khamri caba, nina waa mubtadic, labadooda yaa khatarsan? Waa manansi ma khamrigay ka khatarsan tahay? Horta bidcada mithaal maxaan kusoo mithaalin mathalan?
Kan qabriga cabay xarigga ma jira, laakiin kan bidcada shirkiga ku dhaclaa Ilahay.
Maya, bidcada mukafirada aan ahayn kasoo qaad. Ya
Iyadaa daran ninkan bidcada.
Maxaad ku tiri marka idaa daran?
Sababtoo ah ninkan markuu xaaraanta bahalkii bidcadii wuxuu u malaynaya wax wanaagsan, laakiin tani waa xaaraan.
Maasha Allah, maasha Allah, sax weeyaan. Macsida qofku inuu macsiyo ku jiro waa ogyahay. Hadduu mathalan sigaarku cabaa waa macsi, soo ma? Wuxuu mathalan khamrigu cabay kasoo qaadba, Ilahay naga badbaadiyay. Ninkan waa inay xunta waa ogyahay. Kan sigaarka cabaa carruurtiisa inuu sigaar cabaan ma ogola, laakiin kan mubtadicaaba cashar waa u akriba, waa baraaba, ku tarbeynaba, wuu faafinaa. Laakiin kan waa ogyahay waxaanay maaratay ay xun yihiin bidcada kan ah, laakiin wuxuu isu haystaa asagoo qaldan inuu saxan yahay ayuu isu haystaa maarata. Markaasuu ku tarbeynaya ooba ku dadaalaya, waxa laga xoolihiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa inuu ku bixiyo si u faafin lahaa. Kan sigaarka cabaasa wuxuu ku leeyahay Ilahay baa nagu ebteleeye, noo soo duceeye Allah inuu naga madoobeeyo. Waa laba marka waxaa khatarsan saas tirahdeen, sax weeyaan. Waxaa khatarsan bidcada ayaa khatarsan maarta, shay ictiqaadi oo khatara weeyaan qofka uu faafinayo. Sidaa darteed ba uu leeyahay ayaa la wa kullu bidcatin fahiya dalaala. Wa tarku lkhusuumaat. Masalada labaad oo bilaabi rabo oo ama ciwaan loo samayn karay xaqiiqatan waxa weeyaan in la iska ilaaliyo qiila waqaalada, muranka iyo buuqa la iska ilaaliyo. Wax weliba diinta lagu murmo, caqiidada islaamka lagu murmo, asaasiyaadka lagu murmo, in la iska ilaaliyo, leanna daamooyin musiibooyin waaweyn ayaa maaragtay arrintaa ka dhalanaya, ayaa ka dhalanaya. Saa darteed buu mualifku wuxuu leeyahay wa tarku lkhusuumaat, atamasuka ku cadaf, yani usuulu sunnati, caqiidada aasaaskeedu agtanada tarku lkhusuumaati, muranyaalka iyo dooda oo la iska dhaafo weeyaan, inaan lagu murmin caqiidada, qiila waqaala aan laga kicin, iyo waljuluusi wa tarku ljuluusi, in la fariisiga lala fariisto la iska dhaafo, maca asxaabi alahwaa'i, hawada dadkeeda, dadka caqiidada ay u noqoto waxay naftooda jecel yihiin iyo hawadooda ay tahay, iyo wa tarku lmiraa'i, muranka in la iska dhaafo, iyo waljidaali, dooditaanka, iyo walkhusuumati, ku dooditaanka lagu doodo fi ddiini, diinta lagu doodo, walkhusuumaat alkaa'inatu fi ddiin, iyo muranyaalka oo caqiidada iyo diinta maarata lagu murmo in la iska dhaafo. Masalada waxa weeyaan almu'minku, qofka muuminka ahi, haddii uu yimaado shay looga sheegay, jannaa loo sheegay, naar baa loo sheegay, xisaabta qabriga loo sheegay, cadaabulqabri baa looga sheekeeyey, nabiga nusuus saxiixa uga timid, Ilahay xaggiisa nas ka yimid, ma laha muran, ma laha. Maxaa laga doonayaa? Altasliimu walistislaam. Ilaahay bay ka sugnaatay, rasuulkay ka sugnaatay, intaas baa bifiis uu fulan, daliil uu fulan.
Laakiin hadduu bilaabo markii loo sheego ayadda Qur-aanka uu yihahdo see ma fahmi karayno, balba si sharax ku yihahdo dhexgal, waxay ku tusinaysaa qofka iimaankiisu inuu khatar ku jiro. Waxaan laga dhaxlaa asxaabu alahwaa ayaa laga dhaxlaa. Qur-aanka Ilahi wuxuu yihi: wamaa kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amri. Ilaah iyo rasuul hadday go-aan gaaraan, muuminka calaamadiisu waa maxay? Doorasho dambe ma laha. Waa inuu yidhahdo samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, inuu yidhahdo maarta. Yahuud iyo nasaara ayaa lagu ceebeeyey markii Alla amray, rasuulku amray ama shaygan Ilaahay gooyey inay muran ka keenaan, ma garanaysaa, samicnaa wa casayna ay yidhahdeen. Muuminku laakiin ma aha. Inama kana qawla almu'miniina ida duciya ila warasuli yaxkum bayna an yaquluu samicnaa wa atacna. Bal intaas kale Qur-aanku ma tegini. Waa inuu markay nasku yimaado, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka yimaado, waa inuusan qofku xataa dareen qalbiga uusan helinin oo ciriir yar uusan dareemin maarta. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yaj fima shajara, wixii iska dhex gala. Shajarka waxaa la geedka, min ashajar baa laga keena geedka maarata, ayada isdhex gashay, geeda isdhex galay oo maarata duurduurka faraha isdhex galay, masaasha xataa la kala saari kara, masaasha iska fudud xagga dhig. Almasaa'il alati saarat mutamaasika mutashaabika kashajara, masaa-isha xataa isdhex galay oo la kala furdaamin waayo, markuu qofku Alla ya rasuulkiisa loo celiyo, Alla ya rasuul go-aan ka gaaraan, ma rumayn baa leeyahay ilaa maaragtay xataa laa yajiduu fii anfusihim xaraja, ilaa ciriiri ay dareemi waayeen naftooda mima qadayta wayusallimuu tasliima. Shuruuddaas baa lagu xiray. Marka muuminka asalku waxa weeyaan, maadaama uu yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuula uu yidhi, Ilaahay uu rumaysan yahay, Nabi Maxamed uu rumaysan yahay, uu aaminsan Nabi Maxamed ansaxu khalqi illaah wa afsaxu khalqi illaah wa asdaqu khalqi illah inuu yahay, kan ugu naseexada badan, ugu aftahansan oo ugu run badan inuu yahay, hadal kale ma furra inuu yihahdo maarata muxuu oran karaya samicna wa atacna, lannu shaygan shay caqadiya weeyaan. Farq udhexeeya muuminka iyo qofkaan muuminkaan waa noocaas weeyaan. Muuminku waa rumaynaya, hayru muumina waa yatafalsaf. Markuu nasku yimaado ayuu falsafad bilaabaya. Hada farq udhex waa shay ka hadlaya tarku jidaal amaama nusuus. Wixii ugu horeysa oo nas go-an inta yimid falsafad bilaabay wuxuu ahaa Ibliis buu ahaa. Sujuud baa layidhi, naskii buu ka daba hadlay, asjudu liman khalaqta tiinan buu marta. Ciddii marka nas fii muqaabili nas maskaxdiisa adeegsata, Ibliis baa ugu horreeyey. Ciddii dan amarka Ilaahay subxaana wa taala ka dooda ama ka niqaashta ama ma garanaysa, fa imaamu Ibliis baa lena. Imaamkiis waxa weeyaan Ibliis baa imaam ah, waa ciddii ugu horeysa weeyaan. Laakiin muuminku waxa weya waa aliimaan, inuu rumeeyo weeyaan. Nusuustuna aad bay badan yihiin Qur-aanka iyo sunnada arrintaa ku saabsan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmumin kullun aamana billah wamalaa'ikatu wakutubi laa nufariqu bayna axadi min rusul waqaaluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wailka lmasir. Doorkoodu waa saas wey, waan maqalnay waana adeecnay wey. Mualifku wuxuu rabaa inuu ku tusiyo almanaahij almunxarifa, manaahijtan qaldan oo aan Qur-aanka sunnada ku dhisnayn, aasaasku waxay ku dhisan yihiin aljadal, dood bayba ku dhisan yihiin maarta. Waxaaba master u ah ay ka duulaanba alawalu ashak baa le, marka horba anaa shakidaaba horta, kabacdi ba ma garanaysaa ama murantid, murankaa kabacdi baa marka maa dalla qawmun ilaa wa uctu ljadal buu rasuulku yiri. Qola lunta ma jirto ilaa waxaa la siiyey muran, qiila waqaal. Madaaris badan baa marka muran raggoodii hore falaasifad iyo maa garanaysaa qiila waqaala inta ku barbaareen, laba waa isu geyn weyde, maa garanaysaa, wareer iyo buuq ayay ka qaadeen. Nin walbana wuxuu dhintay isagoo odhanaya allow islaamahaas gaboobay, allow caqiidadoo kale yaa siiye maarta, muran lahayn oo buuq lahayn, Ilaahay baa rumey, way rumaysa, khalaas, maa kale falsafadii maysan gelin, ma garanaysaa. Marka masalada rabaa mualifku inuu noo tilmaamo masala ta'siir oo aasaasa weeyaan. Nusuusta markay ku timaado adiga iimaan muuminiinta waxaa lagu ammaanay aladiina yu'minuuna bilghayb. Shay kaa qarsoon baa rabaa in lagu imtixaamo, waa rumeen, tafsiilaadkiisa aadan gaari karin, ma garan karta janno, ma garan karta naar, xishar soo yahay, bacth soo yahay, xisaabta qabriga, cadaabka qabriga, wax ma garan karaysa, maskaxda weli ma gaari karayso arrintaas.
Marka adiga qof kale waxaa ku dhexeeya waa rumaysa adigu, ma garanaysaa? Waa yahay, aan soconno. Wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi: wa tarku lkhusuumaat. Aasaaska usuusha sunna agtanada waa tarku lkhusuumaat, dooda oo laga tago, iyo waljuluusu la fariisiga maca asxaabi alahwaa, dadka hawada, dadka asxaab alahwaa waa in, ma garanaysaa, laga tago, laga garanayo in lala fariisto. Asxaab alahwaa waxaa loo jeedaa asxaab albidac ayay culimaau salaf u yaqiin asxaab alahwaa, liannahu qofka hawadu waa qofku naftiisu waxay jeceshay oo raaco weeyaan. Hawana waxaa la yidhahdaa waa ma muqaabilun waxyi weeyaan, waxyi ka soo horjeeda ayaa hawada la yidhahdaa. Maarta inaan lala fariisanna Qur-aanka ayaaba amrayo: waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fi xadiisin gayri. Ilahay baa bayin, ma garanaysaa, dad Ilahay aayaadkii dabaalanayo ka murmaya marka aragtid inaad isaga tagtid weeyaan, cudur bay ku qabsinayaan. Marka dadka hawada raacay ee mubtadicada ah ee caqiidadu ku dhisan tahay waxay ugu jecel yihiin waxay dhaxleen, aysan nas iyo daliil aysan ku dhisnayn, kooxdaasi la fariisigooda qalbiga cudurro ayuu geeyaa, qalbigana waa qallajiyaa. Insaankuna waxa u dhigma nabadgelyada ma jirto, oo waxaa dhici karaysa maaragtay inuu qofku shubhad inta kuu keeno ama cudur uu kugu rido ama virus uu kugu daarta dhici karaysa, ko qalbiga noocaas kale uu ka yahay aadaan iska celin karaynin. Alquluubu daciifa wa shubhatu khataafa. Qalbiga insaanku waa taag daran yahay, shubhaduna waa khatar wey, waa sun wey, qalbiga la cabsiye wey. Imaamu Xasan Albasri baa nin inta u yimid ee wuxuu ku yidhi: ana unaadiruka fi ddiin, diinta rabaa inaan kugula murmo, oo arrimo masaa'il maarata kula doodo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ana acrifu diini, fain dalla diinuka fadhab fatlub, buu yidhi. Maarta anugu diinteeda waa aqaanaahe, muran kama dee hadda de kaa luntay diintaadi, hore doonu yidhi. Maarta taydu munaadaro uma baahnaba, waa i xirantay, masalaan aqaana weya, xaqiiqatan jirta weya. Qofku markuu dadka asxaabul hawaha la fariisto, waxaa dhici kara inay ku dhacdo ninkii muxadidka ahayoo caanka ahayo sunniga ahay wixii ku dhaco kale. Cimraan ibnu Xataan nin la yihahdo, Imaam Bukhaari xataa xadiis buu ka soo wariyey ee la yihahda, nin fiicanna uu ahaa asalkiisu, muxadis uu ahaa. Isberigii khawaarijtu yimaadeen ayuu yidhi: naag khawaarijaan guursanaya, khaarijiyad ah, naag waliba aftahanaday dhahayd. War ka joog baa la yidhi. War ma yaanaa soo celin yiri, middaa ta guursado ayaan soo celinayaa bur, xerada dib ugu soo celin doonaa. Ilahay wuxuu u qadaray naagta inta guursaday asaga inay kaxaysatay, isagii bay jiidatay maarta, oo khaariji weyn bay ka dhigtay ilaa ay keento meeshuu ka gaaray ninkii maarata muxadidka ahaa, ninkii Maxamed ibn Muljimi Cali bin Abi Taalib dilay ayuuba ammaanay maarta, shicir ammaan ayuu ku tiriyey. Uu ka bilaabay: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga cinda di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu faaxsabuhu awfa lbariyati cinda Allahi miisaana. Inuu yihahdo maarta, wuxuu ammaanayaa Maxamed ibn Muljim ou leeyahay: alla ilahe, darbaduu ku dhiftay Cali bin Abi Taalib waxa weeyaan waa nin Ilaah ka cabsanayay, yani gantaal oo geystay buu leeyay maarta, Cali oo geystay, nin Alla ka baqaya ayaa tuuray buu leeyahay maarta. Wax kale ulama uusan jeedinin darbadda uu ku dhiftay Cali uu ku dhiftay ilaa Ilaahay agtiisa inuu raalli ahaansho uga gaaro mooyaane, wax kale ulama uusan jeedin buu leeyahay maarta. Mararka qaarkood waana waa soo xusuustaa Maxamed ibn Muljim, markaasaa waxaan u malaynayaa Ilaahay agtiisa dadka ugu miisaanka sarreeya oo ugu sharafta badan inuu yahay ayuu leeyahy. Magala Maxamed ibn Muljim Cali dilay buu maarata, ninkii Cimraan ibn Xitaan uu maaratay saas ku ammaanay. Qaadi Abu Ayib oo qudaa oo raggii culimadii Shaaficiyada ka mid ahaa oo waqtigaa joogay baa u jawaabay marka. Markaasuu kuri: yaa darbatan min shaqiyin ma araada biha ila liyahdima lilislaami arkaana, inii laadkuruhu yowma faalcanuhu dunya waalcanu Cimraana waxataana buu maarta. Ninkii buu kaloo maa u geliyey ou leeyahay: alla ilaahay, waxa weeyaan darbad oo nin khasaaray ka timid bay ahayd, ulama uusanna jeedin ilaa islaamka inuu tiirarkiisa dumiyey mooyaane, wax kale ulama uusan jeedin. Marka qaarkood ama wax xusuustaaho waxa weyan waa lacanadaa adduun iyo aakhiro. Waxaan kaloo lacanadaa buu leeyahay nin kale Cimraan, sidoo kale asna waa lacanaa wur maarta, waa kii gabag u tiriyey, asna waa lacanadaya buur. Marka Waxaa ninkaasi meesha laga raacay, almuhiim waxay ahayd islaantii khaarijiyadahayd oo guursaday bay ahayd. Marka uu aaminsanaa ma garan. Marka qofku la fariisto khatar buu ku yahay, ma garanaysa. Rag badanoo dhahay waxbaan soo qabanaynaa ayaa maarata khatar galay. Culimada qaar kamid ah, Ibn Xasm Daahiri, waxaa la yihahdaa xagga caqiidada jahaminimada wuxuu ka qaaday muran uu la murmayay kuwa jahamiyiina ayaa kaxaystay baa la yihahdaa. Misaaladu aad bay u fara badan yihiin taarikhda insaanka soo martay. Marka asalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax u dhigma sida ma jiraan. Waana markay culimada leeyihiin hala fariisanin hadduu weliba kaa nin kaa khatarsan yahayo maarata aqoon weyn leeyahay, adiguna aadan weli dabaasha aqoon, suurtagal ma ahan badweyn in lagugu tuuro adoon dabaasha si fiican u aqoonin maarata. Waxaa weyaan marka iska ilaali, hala murmin, muran iyo dood iyo hagelin adigoon ma garanaysaa awooddaasi aan lahayn, ma garanaysaa. Marka iska ilaali buu leeyahay. Nacam, waxaa dhici kara in qofkoon isweydiiyo, sheekhu wuxuu leeyahay yaa lala murmin, dee murankana la murmaa maaratay, walaa tujaadilu bilati walaa tujaadilu ahla lkitaabi ila bilati hiya xasan. Jadalku xasan waa la ogol yahay qofku oo diinta ku faafinayo, laakiin waa yaa loo ogol yahay? Waa qofka aqoon leh, waa qofkaan daciifna ahayn. Laba shardi waa inuu leeyahay. Sax, Ibnu Cabaas waa u tegay khawaarij, waa la murma, waa qaar ka soo celiyay, laakiin Cali bin adu ma la mid tahay Ibnu Cabaas min xaysu almacrifa, aqoonta ko, wa min xaysu sabaat? Waxaa dhici kara dadka qaarkood inay iska jilicsan yihiin, xataa aqoon asagoo leh ousan maskaxdiisu maaratay la ta'fiirin karaya dhici karaya. Ama waxaa dhici kara inaad heshid nin mubtadic oo matoor weyn saaran yahay, adigana matoorkaa waa daciif yahay oo iska kaa hogaanso ayaa dhici karaysa. Marka kaa maskax badto, kaa maskax weyn yahay baa dhici karaysa, ama masaashaadan si fiican adan u aqoon. Marka qofka la leeyahay muranku sidiis waa mamnuuc, muraha waa mamnuuc, laakiin jadalka mid wanaagsan mid xun loo qaybiyaa. Qofkii maaragtay dacwadda iyo diinta aad rajaynayso inuu wax gaaraan aad gaarsiin karayso waad gaarsiin kartaa, lakin adigu on khatar ha gelin. Sala ujeedo wey, caqiidadana muran haga geyn. Waa yahay wuxuu wa tarku lmiraai waljidaali, in laga iska dhaafo almiraa waljidaal. Maxaa udhexeeya almiraa waljidaal? Miraa sidiisa mamnuuc weeyaan, liannahu muranka noocaana almiraa la yidhaahdo waxaa loo adeegsadaa qofku xaq inuu ogaado dooni maayo, xaq waa uu cad yahay, laakiin inaan laga rayn buu doonaya, marka waa baatil buu ku murmaya qofkaas. Saa darteed buu nabigu yihi ana daaminun baytan fi ljanna liman taraka mira wain kaana muxiqan, si xadiiska kama qaala alayh salatu wasalaam. Guri waxaan u ballan qaadaya jannada maaratay dhexda ku yaalla qofkii ka taga maarata almiraa, walow u mutaystoba Allah ka dhigay maarata. Marka waa cilmi iyo caqli iyo wax xaq ah lagu sheegi maayo miraha ee qofku waxa weeyaan awoodda iyo ma garanaysa qaalib noqo iyo wixii lamida ayaa loo isticmaalaa. Amaa jadalku asagoo laba qeybaba uma qaybsamaa: jadal maarata xaq ah oo maarata marka xaq lagu sheegayo, iyo jadal maaragtay aan la ogolayn oo ah midkii layska muran on maarata muran keliya ay tahay. Nacam, iyo muran oo laysaga murmayo markaasi ayaa labadaas bay noqonaysaa. Marka kan waxa weeyaan jadalka labadaas qayb u qaybiya. Alkhusuumaat fi ddiin lama ogola, fi lcaqiida sida lama ogola. Fa nabigeenu aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam, fa iyaakum wa iyaahum, kooxda lunsan oo ahlu zayq ah, fa iyaakum wa iyaahum. Xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyay, iska ilaaliya nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Masalo kale u yimid oo saddexaad, marka ayadana baab kale loo baabeyn karayo, sunnada iyo maaragtay iyo qur'aanka marka laysu fiiriyo ayaa ma garanaysa. Mualifku wuxuu leeyahay wasunnatu cindana aathaaru rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Assunnatu sunnadu cindanaa annaga agtanada wa aathaaru rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa axaadiistiisa weeyaan. Aathaar jamcu athar, ee gadaal ma ku dukatid, khayr alla kusiiya. Aathaaru rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, axaadiisu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, ilahay rasuulkiisa weeyaan maaragtay ayaa sunnada nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Marka waa qur'aanka iyo sunnada. Wasunnatu sunnadu tufasiru lqur'aana, qur'aanka ayay caddaynaysaa. Ninka yihahdo qur'aanka rumaynayaa sunnadana ma rumaynayo, qur'aankana ma rumayn. Qofka qur'aan sunnada diida qur'aanka ma rumayn.
Liannahu qur'aanka iyo sunnadu labaduba waa isku mid xagga daliishiga, waa waxyi weeyaan labaduba. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum bal wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Xagga daliishiga lama kala saarin qur'aanka iyo axaadiista. Faruduuhu ila Allahi warasuul baa la maarta, Ilahay iyo rasuulkiisa u celiya kitaabka iyo sunnada. Xagga daliishiga maaratay waa isku mid weeyaan, waana labadu waa waxyi weeyaan. Farqi wuxuu udhexeeyaa xagga sugnaanshaha ayuu udhexeeyaa, farqigu udhexeeyaa iyo dhowr meelood oo waxyaalahan ka tilmaami doono. Wasunnatu, sunnadu tufasiru lqur'aana, qur'aanka ayay sunnadu ayay fasiraysaa. Wahiya dalaa'il lqur'aan, qur'aanka midii tusinaysa weeyaan. Qur'aanka ayay sunnadu tusinaysaa. Oo qur'aanku waxa weeyaan, waxaa dhici karta sunnadu inay mu'asisa tahayo xugun cusub la timaado, waa dhici karta. Waxaa dhici karta sunnadu inay mu'akida tahay, qur'aanka ay adkayso. Wa aqiimu salaata qur'aanku yidhi, sunnaduna sidoo kale salaada u buurido dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa sunnadu inay mukhasisa, qur'aanka ay khasisaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay aabba kasta wuxuu ka tago caruurtiisu iyo inay dhexlayaan iyo waalidkiisa. Laakiin aayadda qur'aanka yuusikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayn ilah uu yidhi, waa aayad qur'aan. Sunnada ayaa khasistay oo nabigu wuxuu yihi naxnu macaashir alambiyaai laa nuuraf, haddaan nahay nabiyaasha annagana lama dhaxlo. Sax, waa aabe nabigu calayhi salaatu wasalaam carruur buu maaratay ka tegey, laakiin haddana aayadda cumuumkeedaas kuma jiraan maarata oo lama dhaxlin xoolihiisii calayhi salaatu wasalaam. Famaa taraknaahu fahuwa sadaqa buuri, waxaan ka tagnay waa sadaqa weeye. Marka waa badan tahay qur'aanka cumuumkiisa ayay khasisayaan nusuustu ay khasisaysaa. Inay muqayada tahay baa dhici karaysa sunnadu, inay waxay qur'aanka caamnimadiisa ayay xiraysaa, qaydaysaa. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha awdayn, qofka markuu dhimanayo tuusa oo yuusi oo tuusuuna biha awdayn, yani inay dardaarmo qur'aanku amray ayuu ogolaaday qofku inuu maarata dhimanayo dardaarmo. Laakiin imisa ila qur'aanku ma sheegin, waa caam. Sunnada nabiga qayday calayhi salaatu wasalaam, thuluth wathuluthu kathiir, oo qofku xaq u leeyahay saddex meelood markii loo dhigo hal dhig buu maarata dardaarmi karaya, ayadoo weliba nabigu waa badan yahay maarata ee xoola dhammaamad baa. Tan oo kale waa qeyd, naska cumuumkiisii waxaa qaydaya sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wasaariq wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, ma midigaa la goynaa, ma bidix baa la goynaa, ma garanaysaa intee la goynaya? Sunnada on baa maarata caddaysay, idaana qayday yad kasta lama goyn karayo. Waxay ku qayday gacanta midigta iyo in go-an maarata gacanta jaraqda inta tiraahdo ayay ma garanaysaa ayay ku qayday, iyo xoolaha loo goynaya inta kale ma garanaysaa. Sunnadu qur'aankay fasiraysaa, sida xaafidu cala salawaati wa salaat lwusta, salaat lwusta salaada dhexe ama salaada sharafta badan baan oran lahaa, salaad wusta salaada qiimaha badneed, hiya salaatu lcasri nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, oo salaada casrka uu ku fasiray. Sunnadu sidoo kale way nasakhi kartaa qur'aanka sida saxiixa ah, inka masale khilaaf ay tahay. Almuhim, sunnadu waa ayadaa qur'aanka caddaynaysa oo ina anzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, saa dadka kitaabka u caddaysid ayaan maarata kuu soo dejina nabiga lagu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka huwa aladii yashrax wayucallimu alkitaaba walxikmata wahiya sunna, xikmada uu barayo nabigu waa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saas buu marka leeyahay qur'aanka iyo sunnadu kalama tagaan. Haddaad aragtid nin qur'aanka iyo sunnadii kala geynaya, faclam anahu mubtadic, waa mubtadic weeyaan. Calaamadahay ka mid tahay usuusha Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin nasku hadduu ansaxo, ama ha noqdo mutawaatir ama axaad ha noqdo, nas nabiga ka ansaxay, ninka tuura ee odhanaya qur'aanka lian rumaynaynaa, waxa weeyaan manhaj khalad ah ee waddo xun buu qaaday. Ogow meesha rabo mualifku inuu yidhahdo weeyaan. Sunnadu cindana aahaaru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wasunnatu tufasiru lqur'aan, sunnadu qur'aanka ayay fasiraysaa, wahiya dalaa'il lqur'aan, qur'aanka ayadaa tusinaysa ee sunnadu tusinaysa. Walaysa fi sunnati, sunnada nabiga maysan ahaanin, ama sunnada ujeedo caqiidada islaamka, qiyaasun, qiyaasi muusan ahaan, lama qiyaasan karayo. Qiyaaska oo ah ilxaaqu farcin biaslin licilatin jaamica baynahumaa, maarata farac oo asal la raacsiiyo cillo daraaddeeda, caqiidadu ma qabto iyo iimaanku lama qiyaasto, qiyaas ma laha siisa.
Liannahu caqliga waxyaalo wareeriyey ayaa lagu sheegay ama caqligaaga uusan gaari karayn bay sheegaysaa, ma garanaysaa? Oo ma laha qiyaas, lama qiyaasto. Masaa-isha axkaamta qiyaaskeedu Imaam Axmed bin Xambal ma inkirin qiyaaska, inkastoo qiyaaska aada u ciriirin jiray oo nabigu wuu qiyaastay calayhi salaatu wasalaam qiyaaska xagga axkaamta, oo waxa weeyaan zinadoo kale markuu ka hadlayay calayhi salatu wasalam, ninkii xaaraan islaam ugu tagaahi waxa weye ninka xalaal ugu tagaahi ajir buu ka helayaa, wuxuu uga qiyaas qaatay xaaraanta basoo dembi ugu helayo calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey hooyaday ma garanaysaa xaj baa lagu lahaa, ma ka xajin karaa? Wuxuu uga qiyaas qaatay deyn. Xaj soo deyn Ilaahay ma ahan? Haa. Hooyada deyn haddii lagu leeyahay ma ka bixin lahaa? Haa. Sidoo kale deynullahi axaqu bilwafaa ayuu ku yiri calayhi salatu wasalaam. Qiyaasu lwlaa waxaa la yidhahda waa iska waadix jiddan. Walaa taqul lahumaa uf, inay maarata min baabi awlaa ka mid tahay darbigu ka horrey, waa iska caadi weeyaan, qofka iska garan karaya. Uf horena baa labada waalid garaacooduna maarata waa kasii horreeya min baabi awlaa, waa iska sii cadda iyo wixii lamid a. Marka taas oo kale uma jeedo, laakiin marka la yidhaahdo nusuusta sugnaatay weliba caqiidada markay tahay lama qiyaasto ayadu, leanna ciladoodu ciladu mutacadiya ma aha xagga caqiidada. Labo, cibaadooyinkan lama qiyaasto, cibaadooyinkuna sidooda kale ayaa loo ilaaliyaa, lama qiyaasto. Qiyaaskuna in lagu xadgudbo sideedaba khatar weyn buu leeyahay. Ragga qaar baa nusuusta tuuray sugnaatay nabi ka sugnaatay qiyaas misle uu keenayo daraaddeeda. Marka asalku baabkaas la furaayo wuxuu leeyahay khatartiisa ayuu leeyahay. Nasku hadduu sugnaado sidiisaa loo deynaya. Waxay yidhahdeen laa ijtihaada maca nas, ijtihaad ma jiro nas hadduu yimaado maarta. Idaa jaa nahru llahi faqad batala nahru, maxay oran jireen macqal, haddii Ilaahay webi naharkiisi webigiis yimid, hebelna webigiis waa buray maarta. Hadduu Alla hadlo, wamaa cala albashariyati ila sukuut. Masala ujeedaa saas weeyaan. Walaysa fi sunnati qiyaas. Walaa tudrabu lama yeelo laha ayada alamhaal, mithaalada looma sameeyo. Ibnu Maajah baa soo kaxiyey riwaayad Abu Hurayra inuu yihi maaragtay laa tatrib lisunati alamhaal, ergaana inuu yihi maarata Abu Hurayra masalow sheegay, xadiis buu nabi ka wariyey. Nin baa masaladii markaa damcay inuu maaratay mid kale ka ag furto, markaasuu yiri war sunnada jooji, waxa weeyaan haddii lagu sheego tusaalooyin ha u samayn, adigu mid kale agta keenana agtaada maskaxdaada ka ah maarata. Nin waxa yiri xadiisku wuxuu wariyey waxaa laga weyse qaadan jiray markii hore maa masat innaar, wixii daba taabto. Nin baa yidhahda biyaha kululka war, biyaha kululba waxa wey soo dabkii laftiisa kuleylkii weeyaan marka weyse qaadan jiray. Markaasuu ku yidhi sunnada niyo adigu maaratay tusaalooyin ha u samaysana dhinaca maaratay ka ag furan buu ku yidhi maarata sida nabiga waxay ka sugnaaday. Marka masalada waxaa loo jeedaa haddii shaygaana la sheego Ilaahay sunnadu ka sugnaado, adiguna waxa wax kale hala imaaninoo tusaale kale ha samaysanin adigu agtaada aad ka keensatay, maskaxda imaankaaga aad ka keentay. Walaa tudrabu laha alamhaal, mithaalana maarata looma yeelo ayuu ujeedaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, mithaalo looma sameeyo. Lianna maxaa keenaysaa darbu amhaal? Maxaa ka dhalanaya? Mucaarada, qofku inu kor yimaado ayaa ka dhalanaya maarata. Walaa tudrabu laha alamhaal waa yahay. Nacam, walaa tutrabu laha alamhaal iyo 20kan qadanayna. Wuxuu leeyahay walaa tutraku bilcuquul, walaa tutraku lama haleelo nusuus maaratay sunnada caqiidada lama haleelo bilcuquuli, caqliyaalka laguma haleelo, oo caqliga insaanku waxa weeyaan waxaa dhici kara inuu gaari waayo masalada. Shareecadu waxaa la yidhahdaa waxay la imaanaysaa maa tataxayaru bihi alcuquul. Shareecadu mustaxiilaat ma keento, wax caqliga mustaxiil ah ma keenin, laakiin waxay keentay wax caqliga uu la wareero. Caqligana waa xadidadii, waa inaan ogaanaa go-aan meel waa kooban yahay, ilaa caqliganagu koobnaantiisa u gaaro derbigan waxa ka shay inaan garan weyn, wax ka dambeena ka dambeeya derbigan ma garan karaan caqligana. Indhahanagu waxayna tusayaan xaqiiqa marka qaarkood ma ah, waxayna tusayaan shay baad si u arkaysaa diyaaradda weyn oo xaggaad duulaysa, markaasaad u fiiriso wax yarihiisaad u malaynaysaa, laakiin waa wax weyn badan weeyaan. Qoraxda iyo waxay kugu muuqdaan wax yar markaa indhaha kor u fiiriso, laakiin sax maaha, xaqiiqa maaha. Indhahagu iyo caqligaaga iyo maskaxdaadu waa xadidan yihiin maarta. Walilcuquuli xuduudun laa tujaawizuha, caqliyaalku waxay leeyihin xad aysan dhaafi karaynin bay leeyihin. Maadaama caqligana uu xadidan yahay, wax alla waxay shareecadu noo sheegto.
Ama maarata caqiide ahaan uu ka sheego, ma sawiran karayo. Haddaad tiraahdo nimanka la yihahdo muctasilada iyo ahlulixraafka waxay ku dheeraadeen xagga caqliga, ictimaad cala alcuquul, lakin waxay ogaadeen basharku laftigiisu inuusan caqli ahayn. Nin baa caqli badan, mid kalaa kasii caqli badan, mid kalaa kasii caqli badan, mid caqli lahaa wax dhisay, qaacidooyin u dhisay, midka caqli badan baa waa burburiyey wixii dhammaantood, mid kalaa ka daba yimi waa sii burburiyey, wax sugnaanaya ma jirto. Marka caqligu makaaga ama kayga isla caqli ma nihin, miisaankiisu muxuu yahay ma garanaysa. Marka dii nusuusta loo hogaamiyo, caqliga loo hogaamiyo, waxba ka hari maaya. Walidalika wanaga hadda jeer ka hadlay madaarista qaldamay, laba madrasadood weeyaan. Guruubyo caqligay ku dheeraadeen iyo taqdiisul caqli, waa nimanka muctasilada iyo falaasifada, inay wax kastaba caqligooda ay ka dhigaan qaacidada asalka ah. Kooxdaasi waxa weeyaan qiila waqaala on bay maarata noloshooda ku qaateen. Marka uu kuleeyahay ilahay wuxuu rasuulku wuxuu oran maayo caqliga aasaasuu leeyahay, wixii caqligu keeno waa aqbalaa, wixii caqligu diidana ma aqbalayo. Okay, caqligii waa kee marka? Caqligu waa kee, kaaga mise keyga? Waa mid. Gruubka labaad waa gruubka qaatay caqliga dhan baan burburinaynaa, laakiin quwad kalaan maarata jirta oo wax ku garanay bay miisaan uga dhiganayna, quwad daakhili ee gudahanaga ah oo jiifka iyo qarowga iyo ishaarooyin, waxaana loo ishaaray iyo waxaana loo tilmaamay iyo waxaan arkay maarata. Kooxdaasna waxa weeyaan waa dalaalaad kale baadi galay weeyaan, khuraafaad iyo qusacbalaad iyo waxaan maskaxda maanka geli karin bay keeneen kooxdaasna, ma garanaysaa. Labadaas manhaj waa laba manhaj oo munxarif iska soo horjeeda. Gruubka caqliga keliya baxtiga qaatay iyo gruubka ma garanaysa quwa daakhiliya oo ma garanaysa manaamaad iyo hurdo iyo qarow iyo ishaarooyin diin ka dhigtay, labada munxarif weeyaan. Dadka wadada saxda ah ee wadada ah weeyaan in caqiidada iyo aaminada lagu dhiso qaala allahu wa qaala rasuuluhu wa qaalat asaxaaba. Ilah wuxuu rasuulkiisu wuxuu yidhi, saxaabadu waxay yidhahdeen, daliil lagu dhiso. Kooxdaas oo waxyiga qaatayna waa kooxda saxda weeyaan. Marka wuxuu muqaaranaya madaahibtaas jirta iyo madaarista munxarifka iyo kuwa munxarifka ayuu qaranaya. Markaasuu ku leeyahy walaa tudrabu laha alamthaal walaa tutraku, lama gaaro yani aaminaada bilcuquul laguma gaaro, wala alahwaa, iyo hawada naftu waxay jecesha laguma gaaro, wainamaa huwa itibaac, waa raacitaan oo keli ah, iyo wa tarku lhawaa, hawada oo la iska dhaafo. Hawada in la iska dhaafo, ma garanaysaa, alhawa ashad, waana hawada waa fi muqaabil alwaxyi. Nusuustuna aad bay u fara badan yihiin oo aad iga oqon ogtihiin kusoo arooray maaragtay waxyiga iyo hawadu inay labaduba iska hor imaanaya, ima inaad waxyiga raacdo iyo inaad hawada raacdo. Hawada waa maanta waxaad dooqaaga iyo wixii maskaxdu kuu meeriso adiga, ma garanaysa, fi muqaabil nas. Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ila waxyuha fain lam yastajiibuu lak faclam anama yatabicuuna ahwaa'ahum. Marka yuhuud iyo nasaara diintooda laga soo hadla dhammaantood, waxaa nabigu le walaa tattabic ahwaa alladin walaa tattabic ahwaa'ahum, ha raacin maarta. Uma jacalnaaka calaa shariicati min amr fattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Ima an tatbac shariica wa ima an tatbac alhawa, inaad hawada raacdid, inaad shareecada raacdid weeyaan. Marka muqaabil waxyiga ayaa la yidhaha hawada kasoo horjeedaa. Marka wixii sidii aaminaad ugu keeno u aamin, hawadan raaci. Mualifku raxmat ullahi calayhi intaas waxay ahayd atamasuku bima kaana caleyhi asxaabu rasuuli llahi sal ly slam, oo manhajkii saxaabadu ay ahaayeen buu noo qaaday. Kan ku xigaa waxa weeyaan waa assunna. Wuxuu ka hadli doonaa asunatu allaazima alatii man taraka minha khaslatan lam yaqbalha walam yumin biha walam yakun min ahliha. Intaasaan maarata soo laabanay, raasayar baan qaadanayna insha allahu tacala. Maqrib inuusan noo soo gelin aan xoogaa kale ka tuuri doonaa. Cabdallah, imise raasada qaadan doonaa insha allah?